Laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu usii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday laysay, laakiin asaga muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno. Intaas waan leeyahay. Fariinta kalean diraya qolo kalean u dirayaa oo riyoota, iska riyoota. Qolaa riyootay waxay dhaheen taariikh baa naga khaldantay, taariikhda ansaxayna, waxaan recorrection ku samaynaynaa historyga uu naga khaldamay, marka taarikhda ansaxaynaa. Qoladaas waxaan leeyahay, haddii qola wax ka khaldantay oo history uu ka qaldan yahay, anagu naga qaldan yahay, ayaan la isdhaqdhaqaajin. Haddii qola wax ka maqan tahay oo ay u baahan tahay inay wax ka qaldamay saxdo, annagu wax naga qaldan yahay oo wax naga maqan yahay, aan hoos u dhigno, hala caqligu ha soo noqdo. Annagaa wax naga maqan yihiin, idinka wax idinkama maqna. Marka waxay la tahay aan qoladaas waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbina inay hadlaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay dib xisaabtamaan. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu qasbin inay taariikhdii ka qaldantay ay saxaan. Marka qoladaasna intaasaan leeyahay, may hay fahmaan ama aysani fahmin ay u fahmaan.